Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sportska ugu dambeeyay. Akhyaarta qiimaha badan, intaana bebeliska gudageli, maanta ciwaanka waxaa haysta Manchester United agaasimo kale doonteen Jason Wilcox, ninka lagu magacaabo oo kooxda kubadda cagta Southampton agaasin u ah. Waxayna u arkeen mas-uul haddii ay soo qaataan ay kaga maarmi karaan Dan Ashworth oo Newcastle hogaamiye, kaasoo number one target u ahay. Laakiin Newcastle agaasimeed waxay duldhigeen 20 milyan oo pound. Meel laga keenaya male. Manchester macquul ma lacag intaas leeg inay bixiyaan. Marka Sir Jim Ratcliffe iyo ninka lagu magacaabo Omar Berrada dib ay isugu laabteen, waxay raadiyeen agaasin kale oo ideal Manchester United ku haboon. Sidaa darteed Wilcox waxaas kasoo tala bixiyey Omar Berrada, maadaama ay wada joogi jireen kooxda Manchester City. Wilcox wuxuu ahaan jiray muddo 5 sana academy directorka ama agaasimaha dhalinyarada kooxda Manchester City uu ahay. Muddo 5 sana meeshaas kusoo tababartay, wuxuuna ka hoos shaqeynaya hogaanka guud ee Omar Berrada oo ahay madaxa fulinta guud ee kooxda Manchester City. Sidaa darteed marka hadda ninuu yaqaano Omar Berrada dalbaday, waana dabcan Wilcox. United Wilcox waxay dhaheen soo dhaqaaq, Old Trafford ima. Southampton waa qeyliyeen isla markiiba, sababta kooxdan sideed kulan miya sagaal kulan u dhiman Championship, waxay u dagaalamayaan inay kasoo baxaan play offka ay soo gaaraan, kadib ee Premier League kusoo laabtaan. Southampton waxay leeyihiin marka Manchester ma aysan naga nixin, agaasimaheena shaqada fiican haye, sidoo kale activity gudaha garoonka wadna kulli way qarrabeen markay buuq nagu fureen ku aadane in Wilcox ay dhaheen haddaba ku dhawaaq kooxdiina kasoo tagtid. Sidoo kaleetana Manchester awood dhaqaal adeegsanaysaa, mushaarka sanadlaha uu qaatay waxay dhaheen waa kuu labalaabeynaa magdhow ahaan Southampton lacagtaas usii, kadibna kasoo tagay. Southampton waxay dhaheen anaga waxaas ma yeelayno, agaasimaheena qandaraas nagula jira, Manchesterna waa dacweynayna, mana la hadli karan annaga haddaan raali ka ahayn. Marka Manchester ninka ee doonataba meeshaasay maraysaa. Wilcox hadda lisdhahay lisku xaliyo oo dabcan Sir Jim Ratcliffe iyo Omar Berrada soo jeediyeen tala ahaan in shaqada loo dhiibo, agaasinka u wado. Ninkina ja Southampton malaba u noqdo markii lasoo doonto, waxay taagan yihiinbo ma dhiibeeno. Last season uu imaaday Wilcox kooxda Southampton, shaqo fiican uu ka haya, ciyaartooyda qaarkood uu celiyay, kooxdii way dagaalamaysaa, jawi fiican ay ku jirtaa, dhanka maamulkiisa uu fiican yahay. 5 sano Man City yararkooda akademiyada agaasin kasoo ahay. Marka waa nin oo kuwa bright future lahoo dabcan potentiality ku jirto, Manchester hadduu imaado wax badan ka bedeli kara. Laakiin ninka ee doonta United hadda waa lagu adkeeyay commentigina ka dhiibta. Marka Manchester meeshay aadaba waa lagu adkeenaa sida muuqato. Waa arki doonaa marka hadday Wilcox ay qaadan, wayna u badan tahay, sababtoo lacag badan ninkan ma dultaala Manchester. Waxaa laga yaabaa markii inay Southampton dhabarka togtaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale paperiska Ingiriiska saara markii aan firin, waxaa qayb ka macalinka lagu magacaabo David Moyes. Wuxuu dhahay fadlan hala garab istaago ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips, yaan dhibaato loo geysan. Taageerayaasha West Ham United way ku ooriyeen, Manchester City way soo fasaxday, Ingiriiskii boos kama haysto ninkan. Marka waxaa leeyahay halkii ugu sarreysuu tagay 2020, waxaan ka warqabnay 2021 Euro ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa nin aan loo dhawaan karin. Leeds United boos joogto ka haysto, kooxa badan kusoo yaaceen. City ayaa markii dambe 50 milyan, 60 milyan pound lacag kasoo bixiyeen. Itixaad markuu imaado waa ka warqabnaa laba horyaal ku shiiqa meesha, chance ma helin. Hadda wuxuu u aaday West Ham United, isdhahay Janaayo markuu biiray seasonkan inta ka dhiman boos joogta ka hel, kadibna Eurada Ingiriiska aad. Muxuu West Ham jahwareer u galay? West Ham ma caawina, asaga isma caawina, taageerayaashii waa naceen, waa lagu ooriyey. Hadda waxaa leeyahay marka xitaa Eurada inuu aadaa shakiya ku jira. Marka Moyes ninkan u horjilaacay, wuxuu dhahay fadlan buuqa laga daay ninkan, hala garab istaago. Dabcan ka dhawaajiyo. Waa la arki doona marka meesha ku dambeyn doona Phillips, laakiin ninkan burbura caadina ku socdo horumarka ciyaarada uu sameynayo. Sidoo kale headlines kaleeta Ingiriiska iyo paperiska saaran waxaa qeybka oo soo qaadanayna dhanka markii la fiiriyo kaleeto Manchester City iyo Pep Guardiola cabaada shalay, kadib markii uu dhahay saaxiibayaal City waxaa lagu adkeynaa jadwalka Premier League. Wuxuu dhahay hal toddobaad 8 maalmood saddex kulan ciyaarina. Real Madridna wuxuu dhahay 9 maalmood ay nasanaysaa. Wuxuu dhahay marka Ingiriiska haba rabin kooxda Man City inay ciyaaraha Yurub horumar ka sameyso. Marka Pep wuxuu ka hadlay jadwalkaas mashquulka iyo qaabka loo dhiganay ee wuu sulugsan yahay. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqday Liverpool oo niyad jab labaad la kulmeyso, sababta Ruben Amorim isna wuu iska fogay inuu imaanayo garoonka Anfield. Wuxuu dhahay kooxdeeda Sporting Lisbon shaqo ka haystaa xilli caawi ciyaaraha. Markii la fiirsho koobka Portugiis Cupka semifinalkiisa waxay ku aadan yihiin Benfica. Big Majo Amorim si afeefta, wuxuu dhahay niman yahow Liverpool iga dawadiin uma socdiya shaqada Lisbon aan wato, horyaalka iyo koobka maxalligan dagaal ugu jiraa. Marka macalinkana warkii Alonso kale si toos muusan u dhihin aniga waxaan joogaa Lisbon, laakiin hadda wuxuu dhahay Liverpool waxa la dhahay ma aqaanay, shaqayda aan qabsado. Taas xitaa waxaa leeyahay xoogaa Liverpool uma wanaagsan. Waa macalinka labaad oo diida, inkastoo u badan tahay Amorim markuu seasonka dhamaado inuu garoonka Anfield imaan doono, laakiin hadda wuu iska mooseeyey sheekada ku aadan Liverpool ma qabanaysaa. Markii la wuxuu dhahay uma socdi, shaqa haystaa, shaqaydan sii wadan doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadana markaan qodobada ka kooban iyo paperiska markaan kasoo tagno, qodobka ugu weyn ee gossipka iyo waxyaabaha kale gudaha Ingiriiska saaran, ciwaanka ugu weyn aan soo qaadan karna, saaxiibayaal, ee gossipka maanta wuxuu noqonaya haddii aan eegno Ramsdale oo baadi goob ugu jirto kooxda Newcastle. Goolayahan 25 jirka Ingiriiska inuu adagtay inuu sii joogo Arsenal, keeda lagu dilay, wuxuu sugi lahay suuqa intuu ka furmaya sida haatan.
Daily Mail ee daabaceyso. Isla qodobada Newcastle waxaa qaybka kooxdan 100 milyan oo pound ee duldhigan in lagu magacaabo Alexander Isak oo 24 jir oo Swedish ah oo Arsenal iyo Tottenham Hotspur baadigoob ugu jiraan. Newcastle waxay u arkaan haddii laga iibsado Isak, culeysada dhaqaale iyo ganaax ay la kulmi karaan inay kaga badbaadi karaan, sida haatan dabcan soo daabaceyso shabakada caankeeda Sun. Waxaa laga yaabaa inay isdhahdeen Newcastle ma culeyso dhaqaale haystaan? Waa sax, lacagta boqortooyada waa haystaa, laakiin waxaa laga hadlayaa maxaa ku soo galay, maxaa qarash garay. Sidii laho Newcastle meeshaas ayay minus kaga jiraan. Dhinaca kale, kooxaha Tottenham Hotspur iyo Newcastle labada waxay baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Morgan Gibbs White oo 24 jir oo garbaha ka duulo Ingiriis oo ka tirsan Nottingham Forest. Asigana waxaa dul taala 50 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale papers-ka waxaan ka tegay oo aan ku darayaa Championshipka Ingiriiskan halkii ugu sareysay ayuu xamaasad ahaan maraa. Dabcan Leicester City hogaanka qabteen shalay early kick off markay badiyeen. Haddana waxaa guuleysteen kooxda Ipswich Town oo hogaanka kusoo laabteen. Haddana waxaa guuleysteen kooxda Leeds United. Waxay ka dhigantahay Leicester tii koowaad ku jirtay saddexaad ay u dhaceen. Min hadda Ipswich Town, Leeds United min 40 kulan ciyaaray. Ipswich Town waxay leeyihiin 87 dhibcood, Leeds waxay leeyihiin 86 dhibcood. Leicester tii hogaanka shalay qabatan 85 dhibcood leeyihiin, laakiin Leicester game in hand waa kulan ay gacanta ku haystaa, 39 kulan ciyaareen. Haddii ay guuleystaan ayaga hogaanka qaban karaan. Marka waxaa loo dagaalama waxay tahay koowaad iyo labaad labada kooxood ay ku dhamaystaan toose Premier League u imaanayaan. Saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad kuwa galaan waa la isku dhufanaa, semifinal play off ay ciyaaraan, laba laba la isugu aadina, Wembley la geena, kadib final ku kala baxayan, kooba la siina. Marka kooxda booska saddexaad kusoo baxayso nidaamkaasi mare. Marka dagaalkaas dheer laga carara. Ipswich, Leeds iyo Leicester aan isku dhagan sida hadda muuqato. Horyaalkan waa 24 naadi waa, saaxiibayaal. Sida hadda muuqato waxay ka dhigan tahay koox kastaba 46 kulan seasonka ciyaare. It means marka Ipswich, Leeds United min lix kulan u dhiman, Leicesterna toddoba kulan u dhiman. Xasaasin waa loolanka halkaas ayuu maraa. Aan kusoo laabana marka qodobada kale ka kooban ee waxyaabaha kale soo daabacay. Waxaa qaybka ee West Ham United ayaa sheegtay inay diyaar u tahay qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Amadou Onana, laakiin culeys waxaa ku in Everton ay duldhigaan ciyaaraankan 60 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena Man City waxay rajeynaysaa in laga iibsan doono Kalvin Phillips oo 28 jira. Kooxdan suuqa soo dhigan Ingiriiskan waxayna ku doonayaan ugu yaraan 30 milyan oo pound, asigoo haatan West Ham amaah kula jooga, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal iyo sidoo kale Newcastle ayaa qiimeyn gaara ku sameeyeen saraakiil ka socdeen weeraryahanka Brazilianka ee FC Porto ka tirsan lagu magacaabo Evanilson oo 24 jira. Bilowga toddobaadkan ay qiimeeyeen. Xitaa mas-uuliyiinta labada kooxood ka socdeen Arsenal, Newcastle waxay sii qiimeeyeen Argentines khadka dhexe Porto kaga ciyaar lagu magacaabo Alan Varela oo 22 jira, sida ITC ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Liverpool, Spurs iyo AC Milan waxay ku dagaalamayaan cidda qaadan doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo, 26 jiro, daafaca kaga ciyaara Fulham, maadaama Ingiriiskan haddii la gaaro xagaaga si free lagu heli karo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxay qiimeynaysaa suurtagalnimada ku qaadan karta Reece James oo 24 jira, kaasoo Chelsea iyo suuqa soo dhigay xagaaga, inkastoo ay Real ka walaacsantahay ninkan 4 sano u harsan qandaraaskiisa lacagaha ee Chelsea dalban doonto, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyin kale ka kooban waxaa qeybka ee Barcelona waxay fasaxaysaa Marcos Alonso iyo sidoo kale Sergi Roberto iyo Oriol Romeu. Saddexda ciyaartooy Barcelona way fasaxaysaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaada, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Neymar Junior oo 32 jir asigana wuxuu sheegay qorshihiis inuu yahay xagaaga 2025 inuu ku biiro kooxda Santos, waa marka uu qandaraaskiisa kooxda Hilaal uu soo ilaado, sida Goal.com ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban ee papers-ka Ingiriiska soo daabacay waxaa qeybka ee Barcelona farahe ka qaad ama isaga baxday loolanka loogu jiro Estevao Willian oo 16 jira, Braziliankan tayada wanaagsan Palmeiras u ciyaaro oo loo yaqaan inta badan Messinho loogu yeero. Haddana loolankan waxaa isugu soo hareen Chelsea iyo Paris Saint-Germain, sida Sport ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaas iyo dabcan gudaha Spain ee sheekooyinka jiraan. Real Madrid waxaa leeyahay sida Barcelona kale ayagana mustaqbalka fikiran, waxay dhisaan koox 10-ka sane soo socota lagu qaraabo kara. Haddii Barca ay joogaan Lamine Yamal iyo Cubarsi iyo rag badan oo dabcan well talented, Pedri iyo Gavi iyo for the future dhisantee, Realna same like that ay wadaan. Jude Bellingham joogo, Vinicius, Rodrygo Goes joogo, Eduardo Camavinga joogo, Tchouameni joogo, so many talented joogaan, Endrick imaanayo. Maantana papers waxaa saaran saa ujeedin laba ciyaartooy soo wataa, mid Argentina ka ciyaaray, mid Faransiiska joogo, difaaci qad dhexe oo aan 20 sano gaarna lagu soo daraa projectiga fog ee Real rabto tobanaan sano inay kubadda cagta ku maamulato. Saa darteed marka shabakada Marca waxay leeyihiin wiilka lagu magacaabo Yoro oo kooxda Lille ka tirsan ayay Real Madrid doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta inay ku dhigaan, kooxaha kalena tartan aysan la gelin. Yoro asigaa si gaar u doonanaya kooxda Lille, inaadi kooxda Madrid. Qandaraaska kula jira Lille wuxuu ku egyahay June 2025. Waxaana lagu heli karaa ugu badnaan lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Sidoo kaleetana waxaa lasoo qaatay wiilka lagu magacaabo Mastantuono oo asigana qadka dhexe kaga ciyaara kooxda River Plate, waa Argentines dhalinyaro ah oo xitaa 20 sana aan gaarin. Asigana Real Madrid waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto. Waxaa loo arkaa midkii looga maarmi lahaa Toni Kroos iyo Luka Modric oo da-da ay sii qabanaysa. Marka Yoro iyo Mastantuono labadaas ayaa Real isku feereynaysaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob kasoo qaateen Saul Niguez waxaa Atletico Madrid guul siisay u xaqiijiyaan ama kusii dhawaadaan booskooda top 4 ka ah, kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen.
Villarreal, kulan dhib badnaa oo ka tirsanaa La Liga Spain. Haddii aan eegno shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen xidigaha Madrid iyo waxaa leeyahay dabcan operationka City waxay ugu jiraan dadaal iyo isku diyaarin howlgalka Man City ay kaga hortagi doonaan 9-ka bishan Abriil. Madrid marka nasiino fiican ay haystaan, laakiin Ancelotti xidigiisa wuxuu nasiino ma jirtee, tababar adagan sameynana everyday si kulankaana ugu diyaar garo. Marka Real chance fiican haystaan, weekendigana way nasanayaan, tababar adagna way sameynayaan. Operationka marka City waa isugu toosan yahay kooxdan ee sida lasoo daabacay. Haddii aan firino shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo dhankaasi Catalan kasoo baxaan, Sport waxay coverka siiyeen soo laabashada ay soo laabteen Pedri iyo De Jong oo tababar wadaan, waxayna diyaar u yihiin kulanka Paris Saint-Germain toddobaadka dambe la ciyaaraya. Xavi oo kooxdiisa hadda xoogeysatay, haddii ay labadan kusoo laabtaan maba la iska dhicin karo hubanti ahaan. Sidoo kale tani intaas kuma ekay, xitaa Araujo iyo Christensen ayagana ciyaarta Paris Saint-Germain diyaar u yihiin. Afar ciyaartoy oo key player ah ayaa Barcelona kusoo laabanayso. Halkaas markay sheekada maraysa, shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin madaxweynaha Barcelona Laporta Xavi kama yeelayo, qorshe cusub uu keeni doonaa. Wuxuu dhihi doonaa war kooxda sii joog xitaa ilaa June 2026, qandaraaskiisa 2025 ku ekaa, laakiin Xavi hadda inuu baxayo ku dhawaaqa xagaagan. Marka Laporta waa ka hari la Xavi wuxuu taagan yahay balaan kalan ku hayaay, kooxda sii joog ilaa 2026, garoonka caanka ee Camp Nou ku dhisana adiga dahfur, kooxda sii joog. Xavi marka farqaha looga dhagan waxaa laga yaabaa go'aanka uu gaaro kooxda kaga tagi lahay inuu ka laabto, maadaama Laporta uu ku dhagan yahay kor iyo hoosna uusan ka yeelin. Dhankaas iyo Talyaaniga, saaxiib yaal, Inter Milan hambalyan lena, horyaalkii waa hanteen, sababtoo cid celin karta male. 14 dhibcood ee tagan iyo sidoo kale horyaalkii hadda waxa ka harsanba hadda 10 kulan xitaa ma dhamo. Isku wadaatahan Inter waa sii qaadan karaan. Weliba 22-ka bishan Abriil kulankee la ciyaaran AC Milan oo Milan derby dariska ah ayay ku xaqiijin karaan hanashada, waana waqti ku habboon. Waa kooxa xifaaltantiin, hal magaalo ka dhisantihiin, loolan adagina ka dhex inaa ku dabaaldegto horyaalku dulqaadi wax special u noqon doontaa Inter Milan, sida ay Gazzetta dello Sport ay leen. Kulankii ugu dambeeyay Inter Milan waxaa lay guuleysteen ciyaartoodii ugu dambeysay, Empoli 2-0 kaga badiyeen. Saa darteed waxaa lee plus 14 iyo waxaan sugan doonaa 22-ka bishan Abriil derby match ka dhacay magaalada Milan si Inter u dabaaldegaan. Kadibna waxay ka hadleen jaraa'idkani qodob ka soo qaateen Juventus oo isbedel sameynaysa, waxay la ciyaari doonaan kooxda Lazio caawa semifinalaha Coppa Italia lugta koowaad. Vlahovic ayaa kooxda kusoo laabanay maadaama bilowga toddobaadkan uu ganaax kaga maqnaay. Allegri waxaa leeyahay marka caawa kooxdiisu waa inay shaqada qabsataa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ammaanayaan Bologna iyo macalinkooda Thiago Motta. Kooxdan waa safe, sidoo kalena Zirkzee iyo Ferguson xidigaha uu dhisa Motta hadda waxayba ka dhigayaan inay kaalin saddexaad la wareegi rabaan, xilli ay laba dhibcood kaliya u jiraan booska Bianconeri. Afraad xitaa way sii xirteen, saddexaad u dalaacayaan Bologna. Kulankii ugu dambeynay Salernitana 3-0 kaga badiyeen. Dhinaca kale waxay soo qaateen akhbaar wanaagsan oo kooxda Milan usoo yeer, sababta Fofana oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Milan ay raadeen Monaco. Faransiiskan wuxuu dhaha Milan aan rabaa, waa koox weyn. Milanna kaliya waxaa ka xigta soo qaadashada Faransiiskan Yusuf Fofana inay bixiyaan lacag gaaraysa oo 20 milyan oo euro. Dhinaca kale Antonio Conte uu iska diidan yahay projectiga kooxda Napoli. Aurelio De Laurentiis mar labaad ku laabtay macalinkan, waxaa le lacagan ku siinayaa saxiyo badan keen, mushaar fiican aan ku siinaa, kooxdan kala kici. Laakiin Conte shakiyuu ka qabaa inuu Bologna qabto Napoli, sida ay daabacayso Gazzetta dello Sport. Corriere dello Sport markii aan fiirino coverka weyn waxay siiyeen wiilka Talyaaniga ee Sinner oo ku guuleystay tartanka loo yaqaano ATP ee Masterka, sidoo kale tan wacdaraan caadi hindhigayo. Kadib waxay ka hadleen markay soo qaateen Inter Milan, waxayna isku wadataa jeebka gashateen kadib markii ciyaartii ugu dambeysay 2-0 kaga badiyeen Empoli. Dimarco iyo Sanchez kulankan go'aamiyeen. Inzaghi wuxuu leeyahay dabaaldeg ma jiraan, isku diyaarin oo ka dhawaajiyay kulamada xiga nagu soo fool leh. Rikoorka Inter Inzaghi uu bacsana waxay tahay 100 dhibcood ka badan horyaalka inuu ku qaado. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Rome waxaa la bareega loo jiiday kadib markii 0-0 la galeen kooxda Lecce. Loolankii top 4 ee Bologna kusoo qaban lahaa waa sii sibxanaysaa Daniele De Rossi kooxdiisa markii la hakiyay. Dhinaca kalena waxay ka hadleen Coppa Italia caawa lugta koowaad, waxay dhaheen dagaal culus aa dhexmari doona Juventus iyo Lazio, ayadoo bilowga toddobaadkan Juve horyaalka 1-0 looga badiyay. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana saaxiib waxay dhaheen Allegri oo halis badan ku jiro, ama caawa hore u soconaya ama shaqadiisu weyna wax ka dhexeeya male. Booskii saddexaad xitaa Bologna ka qaadan rabto. Wuxuu ciyaaraa Coppa Italia semifinalkiisa. Haddii caawa laga badiyo marka muxuu ku joogaa kooxda xaaladda uu ku hayo? Waxaa la Norway Allegri kusii joogi kara male, tababare degdega la magacaabi doona emergency oo Juventus xaaladan ka bixiyo inta season ka dhiman. Laakiin macalinkan culeys badan ma muujinayo. Waxaa usoo laabtay Vlahovic, formationka 3-5-2 ciyaari doona, wuxuuna leeyahay caawa waa badin doonaa, culeysna ma haysto. Tuttosport Bologna cimaamada ku tuuran, waxay dhahay Motta intee u socotaa, kooxdan lama celin karo, waa incredible. Sagaal kulan ugu dambeysay sideed kulan oo kamid ah guuleysteen, kubad qurux badan ciyaareen, they are in the top. Waxaa la Serie A Talyaaniga Inter Milan kaliya ka form fiican maahane, inta kale Bologna ugu form fiican. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Inter Milan oo dabaaldegi karaan horyaalka kadib markii xalay ay garaaceen kooxda Empoli. Inzaghi iyo kooxdiisana waxaa la high flying, rikoor kastoo horyaalka Talyaaniga hore loo dhigay jebin karaan haddii ay sidaan toddobaad kasta u guuleystaan inta horyaalka uu ka dhamaanayo.
Saaxiib, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa jiraan. Premier League oo kale marka la fiirsho, Newcastle iyo Everton iska hor imaan doonaan, Nottingham Forest iyo sidoo kale Fulham. Labadan kulan waa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bournemouth iyo Crystal Palace, Burnley iyo Wolves, waa kulamadan waxay bilaaban doonaan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. West Ham United Spurs kuna London derby wuxuu bilaaban doonaa 10:15 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Super Cup haddii aan fiirino, dabcan iraade Coppa Italia semifinalka haddaan fiirino, Juventus iyo Lazio kulankooda waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. DFB Pokal Cup semifinal jiro, Kaiserslautern wuxuu u dhexeeyaa kooxda lagu magacaabo Saarbrücken oo FC Bayern Munich soo reebeen. Kulankan waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Copa de France Lyon iyo waxaa iska hor imaan doonaa Valenciennes, ciyaar bilaabanaysa isla 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sacuudi Pro League jira isagana kulamo kala duwan. Al Nassr oo kale waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Abha, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kale Al Hilal oo horyaalka hogaaminaysan waxay la ciyaaray Al Akhdoud. Waxay ka dhigan tahay marka labadan kooxood waa isbursanayaan, laakiin farqiga u dhexeeyo waa almost 12 dhibcood sidaan filayo. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.